Isleeyahay jaamacadaha Turkiga way ku habboon yihiin waxbarashada PhD da.
Ma u howlan yihiin qof ajnabi ah oo luuqadooda wax ku diyaarinayo?
Inta badan macalimiinta ardadooda waqtigay siiyaan, ballamay u qabtaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo ardayga uu u baahan yahay inuu helo waxa waaye supervisor caawiyo, supervisor oo waalid oo kale u ah oo culeysyada lasoo darsa kala shaqeeya. Maxaa yeelay daraasadan isolated aa noqonay, go'doona ka noqonay dadka oo dhan, saaxiibadaada way yaraanayaan, qoyskaaga waqti badan ma u helaysid. Dadka ay qusayso cilmi baaristan sameyno, waxaa ugu horeysa horta dowladda Soomaaliya iyo dowladaha memberska ka ah dowladda federaalka. Turkida horta waxay ku fiican yihiin oo si gaara dadka Soomaalida muwaadiniinta ah ama dhalinyarada waxbarashada rabta ay fursad u siiyaan waxay tahay inaan cid kale loo soo marsiinin scholarshipkii ama deeqdii waxbarashada oo internetka qofku ka apply garayn karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha aanu jecelnahay oo kusoo dhawaada Somti Art Podcast. Waxaa idiin daadin doona barnaamijka maanta anigoo ah Hodan Maxamed Cabdulaahi. Barnaamijkeena waxaa marti noogu ah cilmi baare Aweys Axmed. Aweys waa khabiir islamarkaasna aad u daneeya arrimaha researchiga ama cilmi baarista. Haddaba waxaan rabnaa marka koowaad inaan kusoo dhaweyno Aweys. Soo dhawaa, Aweys.
Aad waa mahadsantaa, Hodan, waa ku dhowahay Somtr Podcast.
Waxaan rabnaa inaad wax yar noo sharaxdid Aweys waa kuma. Sidoo kale Aweys waxaan ognahay inuu kamid yahay qalinjibiyaasha Turkiga. Turkiga goorma aaday? Maxaa kala kulantay? Soo dhawow.
Aad waa mahadsantaa, Hodan. Waa salaamaya mar kaleete daawadayaasha. Aweys magaalada Muqdisho ku dhashay, jaamacadda Muqdisho ka baxay sanada 2013-kii. Kadib 2013 ilaa 14 wuxuu ka tirsanaa jaamacadda Muqdisho and 14-kii ayuu deeq waxbarasho ka helay Turkiga. Marka sanadkii ugu dambeeyey jaamacadda apply garay, by the way, scholarshipka 2013-kii. Interview yaan kusoo baxay.
Okay, marka saan filaayo waxaa u aaday heerka saddexaad, PhD ayaa kusoo diyaarisay.
Masteran waada marka hore.
Marka hore master aa u aaday, PhD gan ilaa PhD baa kusoo diyaarisay. Marka waxaan rabaa inaan xooga saarno PhD ga. Waa heerkii ugu dambeeyay waxbarashada. Qofka doonayaan rabnaa inaan wax aan wax yacni u muujino ama aan macluumaad ka siino qofka daneynayo PhD inuu halkaas u aado. Marka sidee weeye PhD inuu qofka halkaa ku diyaariyo, iyadoo aan ognahay luuqad qalaad inay tahay, u baahan tahay research badan, akhris badan, macalimiinta in saaid loola falgalo, dee lagu xirnaado? Marka arrinkaasi xog dheeraad ma naga siin kartaa?
Well, waxay ila tahay horta waxaan PhD da la dhaho daraasadda sare waa shaqo adag waaye oo u baahan u go'id. Waxay dhahaan qofka inuu u go'o. Waxaa u baahan tahay marka deegaan iyo dad kugu caawin kara shaqadaas inaad kasoo dhalaashid. Marka si guud waxaan dhihi karaa waxbarashada Turkiga, gaar ahaan markay joogto PhD da, ani gaar ahaan social science aan bartay, gaar ahaan international relations ama xiriirka caalamiga ah. Waxaan isleeyahay jaamacadaha Turkiga way ku habboon yihiin waxbarashada PhD da. Si gaara waxaan carabka ugu adkeyn lahaa jaamacadaha u qaabaysan qaabka jaamacadaha reer galbeedka. Maxaa yeelay waxbarashada jaamacadaha qaar oo luqadda Turkiga ku baxda waxaa is leedahay waxaa ku yar reading materialska ku yar. Tusaale ahaan waxa la heli karo oo qoran, gaar ahaan social scienceska, waxa la heli karo oo qoran Yani ku yar yaan dhihin, laakiin aan iraado waxaa ka badan inta lagu heli karo luqadda Ingilishka ah.
Waa ku yar.
Marka ardayga luqadda Turkiga ku baranaya oo ayada keliya ku tiirsan, mararka qaar waxaa laga yaabaa in uu culeysyo badan la kulmo. Waxaa laga yaabaa sidoo kaleete resource badan ama macluumaad badan Inuusan helin, haa.
inuu heli waayo. Marka iyaga falgalkooda sidee weeyaan? Waa ma u howlan yihiin qof ajnabi ah oo luuqadooda wax ku diyaarinayo? Dadaal dheeraada miya ma u muujiyaan? La shaqayntooda waa sidee?
Well, macalimiinta horta akademiyada wax la dhaho meel iska dhib badan waaye adduunyada oo dhan. Wax Turkida ku gaara maaha.
Waa meel macalinku uu mashquulsan yahay, laga rabo inuu darsi bixiyo, laga rabo cilmi baaris inuu sameeyo, laga yaabo mashaariic inuu maamulo. Waxaa kaloo laga yaabaa in laga rabo arday badan inuu supervise gareeyo oo PhD iyo master iyo degree laga yaabo mararka qaar. Marka macalinka maadaama saas uu mashquulsan yahay, intaasay u dheer tahay howlo family ah, personal ah ay u dheer tahay, waxaa laga yaabaa macalimiinta qaar waqtigooda inuu kooban yahay. Laakiin inta badan macalimiinta ardadooda waqtigay siiyaan, ballamay u qabtaan. Marka macalimiinta si guud way fiican yihiin, way la shaqeeyaan ardada, way caawiyaan ardada ajaanibta ah. Ardada qaar way jirtaa macalimiin xoogaa iska yar qalafsan ay kusoo aado oo culays ku noqdo. Mar kastana waxaa la dhahaa PhD markaa sameynaysid, waxyaabaha ugu muhiimsan oo ardayga uu u baahan yahay inuu helo waxa waaye supervisor caawiyo, supervisor oo waalid oo kale u ah oo culeysyada lasoo darsa kala shaqeeya. Maxaa yeelay daraasadan isolated aa noqonay, go'doona ka noqonay dadka oo dhan, saaxiibadaada way yaraanayaan, qoyskaaga waqti badan ma u helaysid. Waa aragtay dadka markay dhameeyaan badanaa waxay dhahaan meesha oo mahadnaqa oo thesiskooda waxay dhahaan: "Waxaan mahad celinayaa marwadeyda oo iigu dulqaadatay maalmahaas dhibka badan in kaligeed ay ku noqotay reerkii, caruurtii." Inta badan dadka qoysaska leh waxaa arkaysaa inay saas dhahaan, maxaa yeelay daraasadda waxay tahay wax qofka go'doon ka dhigayo oo waqti badan u baahan.
Oo Faamilkiisa iyo arrimihii gaarka uusan waqti badan u helin.
Waqti badan u helayn, aad iyo aad. Marka macalimiinta marka kula fahmaysa duruuftaas, ku caawinaysa inaa arday ajnabi tahay, waddan ajnabi aad joogtid, luqadii ay dhibaato kugu tahay. Mararka qaar ardada weliba af Turkiga wax ku diyaarisa aaday ugu dhibtoodaan luqadda Turkiga, maxaa yeelay masterkiisa laga yaabaa inuusan af Turki ku qaadan oo waddan kale kusoo qaatay. Hal sano keliya laga yaabaa luqadda Turkiga inuu qaatay, inay aad ugu adkaato luqadda iyadoo asalkeedu uu iska adag yahay, haddana markaa academic keli inaa wax ugu qortay noqoto way kasii adag tahay. Marka ardadaasna waxaa laga yaabaa stresskii waxbarashadii iyo cilmi baaristii iyo environmentigii inay ugu sii darto luqaddii inay ka walwalaan.
Luqadii.
Yeah.
Marka hadda kuley waxaan umaleynaya meel baa cilmi baaro ka tahay, waa ku shaqaysaa xirfadaadii aa soo baratay. Marka markii aad sameyneysiin researchiga ama baxsi aad sameyneysiin, maxaa ku salayseen? Mawduucyada sidee baa waxaa u xulatiin?
Horta cilmi baaristu waa noocyo badan tahay. Kuwana waxay noqdaan wax academia loo qoro. Tusaale ahaan, cilmi baaristan loo qoro akademiyada waxaa ka mid ah bookska, buugaagta akademiyada oo kaleeto jaamacadaha ay daabacaan. Waxaa ka mid ah joornaalada cilmiga ay daabacaan jaamacadaha ama kuliyadaha ama xarumaha cilmi baarista. Marka taas badanaan waxay ku xiran tahay marka problemskaas oo literature review hore loo qoray, problems jira oo hore looga soo shaqeeyey inaa wax ku biirisid xalka. Taas waa akademiyada. Marna waxay noqon kartaa books inaad soo saartid, marna inaad journaal academiga soo saartid. Marna waxay noqon kartaa policy oriented. Hadda annaga xarunta cilmi baarista ka shaqeeya more waxaan ka shaqeynaa policy oriented. Policy oriented ka badanaan waxay ku imaadaa cilmi baaristaas problem jira oo bulshada haysto oo kaleete in wax laga qoro. Problemkaas ama cilmi baaraha ayay ku dhalataa ama dowladda ama wasaarad ama hay'ad kale oo problemkaas rabta in lala xaliyo ayay ka imaadaa, and then cilmi baaraha markaasuu ka shaqeeyaa. Tusaale, cilmi baarisaan ka shaqeynay 2023-kii waxay ku saabsaneyd wadanka dalka gudihiisa waxaa ku barakacay dad fara badan oo Soomaaliya ku barakacay. Magaalooyinka barakacaas ku badan yahay oo ugu badanna waxa waaye ama dowlad goboleedyada ugu badan waxa waaye Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa ugu badan, marka laga reebo Banaadir oo ayadana ugu badan dadka ugu fara badan ay ku barakaceen. Marka waxaan baaraynay sidee dowlad goboleedyadaas ugu diyaarsan yihiin dadkaas barakaca ah inay maareeyaan, siyaasada noocee u diyaarsan, hay'ada noocee u diyaarsan, hay'adaha ka shaqeeya in dadkaas barakacayaasha la caawiyo, hoy loo sameeyo, waxbarasho, caafimaad, adeegyada asaasiga ah la siiyo, ka shaqeeya, sidee isaga kaashadaan ay uga shaqeeyaan. Cilmi baaris noocaasaan ka shaqeynayn. Marka problemka hadda wuxuu ka imaaday waxaa maalgelinaysay Midowga Yurub aa maalgelinaysa mashruucaas, hay'ad kale soo marsiisay.
Problemkaasi rabtay in la xaliyo, cilmi baaris lagu sameeyo, report aan kasoo saarnay. Marka team kale igala shaqeeyay, laakiin anaa lead research ka ahaa. Ilaa 40 pages camal ah warbixinaan kasoo saarnay oo cilmi baaris ah oo aan sameynay, interviews aan sameynay, focus group discussion aan sameynay, xogtii aan waxaan ku sameynay analysis, coding aan ku sameynay, and then waxaan soo saarnay reportkaas oo 40 page ku dhowaa. Marka taasoo kale policy oriented research aa lahaa. Cilmi baarishada badanaa waxaan u qaybinaa dhowr qayb. Tusaalaan, mathalan, waxaan soo saarnaa waxa la dhaho report, research report. Mathalan, research reportka badanaa wuxuu noqon karaa 20 page iyo wax ka badan. Wuxuu qaataa hal sano ilaa 6 bilood oo qaataa oo xog ururina oo diyaarina. Waxaa jiroo kaleete wax la dhaho aan policy analysis ama policy paper aan yiraahdee. Policy paperka wuu ka yar yar yahay, wuxuu noqonayaa 20 page wax ka yar, ilaa 15 pages oo noqonaya. Waxaa laga yaabaa inuu qaato 4 bilood, 5 bilood oo kaleete, less than kii hore. Xogta la ururinayna way ka kooban tahay. Tusaale ahaan, waxaa jiroo kale wax la yirahdo governance brief ama policy brief wax la dhaho oo ilaa iyo 4000 oo erey oo kale, 3000 oo erey qaadan kara, oo noqon kara ilaa 6 ilaa 7 page oo kale noqon karaa, ilaa laga soo gaaro wax la yirahdo commentary, oo ah qofka cilmi baaraha opinionkiisa dhacda dhacday oo kaleete inuu analysis ku sameeyo. Hadda dagaalka Iiraan ee lagu qaado Maraykanka iyo Israa'iil hadda bilowda tusaalaha. Waxaan analysis ku sameynayaa dagaalkan siduu ku bilowday iyo ujeedooyinka laga leeyahay iyo
waxyaabaha laga filan karo halkuu dhab
Soomaaliya si gaara saameyntuu ku yeelan karo. Marka qeybahaas kala duwan ee cilmi baaristaan ka shaqeyno ayay u kala baxdaa.
Marka xogtan aad aruurisiin ama cilmi baarisidan aad samaysiin, yaa audience idii ah? Yaa la share garaysiin? Yaa la wadaagteen? Targetkiina yuu yahay?
Dadka ay qusayso cilmi baaristan sameyno waxaa ugu horeysa horta dowladda Soomaaliya iyo dowladaha memberska ka ah dowladda federaalka ayaa kow ka ah. Number labo, hay-adaha aan dowliga ahayn oo Soomaalida noqon kara iyo kuwa caalamiga ah ee Soomaaliya ka howlgala. Saddex, dowladaha Soomaaliya caawiya oo dhan guud ahaan, iyo sidoo kaleete ururada caalamiga ah ee governmental organizations kala dho, mathalan UN oo kaleete, African Union, IGAD oo kaleete iyo wixii lamid ah. Marka qeybahaasa audienceskeenu ama dadka ay cilmi baaristeena badanaan ay akhrista ama ay ku wajahan tahay waa dadkaas.
Haddii aan xagga ay Turkiga aan dib ugu noqono, qofka markaasi doonaya inuu PhD ka diyaariyo, sidee buu ku heli karaa? Qaab noocee ayuu ku application ku sameyn karaa?
Horta waayadii hore waxaa moodaa inay ka sahlanaan jirtay ama inay ka fududaan jirtay aan dhihine in processka uu yara stepskiisa. Hadda stepska inay kordheen camal aa u malaysaa. Turkida horta waxay ku fiican yihiin oo si gaara dadka Soomaalida muwaadiniinta ah ama dhalinyarada waxbarashada rabta ay fursad u siiyaan waxay tahay inaan cid kale loo soo marsiinin scholarshipkii ama deeqdii waxbarashada oo internetka qofku ka apply garayn karo.
Si toosa isagoo applicationkiisa samayn karo.
Applicationka samayn karo. Marka applicationka marka oo PhD da qofku markuu apply sanadkii maraa la furaa, probably February ilaa March meelahaasaa la furaa. Qofka PhD da raba inuu labadii shahaada ee hore haysto oo digriigii koowaad iyo masterka inuu haysto, and then waxaa ku xiga in uu su-aalaha la weydiinayo ee applicationka uu diyaarsado. Mathalan, waxyaabaha la weydiin karo waxaa ka mid ah oo muhiimka ah cilmi baarista uu raba inuu sameeyo, inuu wax ka akhriyey, in proposal kooban oo cilmi baaristaas ku saabsan inuu diyaariyo, cilmi baaristaas macnaha ay u leedahay Soomaalida ama adduunyada ama xiriirka Soomaalida iyo Turkida, haddii more ay tahay wax la xiriira social science, hadday tahay wax la xiriira natural science sidoo kaleetana, waxaan macnaha ay u leeyihiin Soomaaliya iyo guud ahaan adduunyada inuu qofka apply gareynayo sharxi karo. Sidoo kaleete jaamacadaha uu dooranayo ardayga, aniga waxaan kula taliyaa badanaan ardayga hadduu PhD ama master uu apply gareynayo, weliba hadduu social science yahay, inuu jaamacadaha af Ingiliishka ah Doorbido haddiiba luqadda Ingilishka ah uu awoodo inuu wax ku cabiro, wax ku qoro, maxaa yeelay reading materials uu heli karaa badan. Waa midda labaade, waqti badan oo ka geli lahaa luqadda Turkiga waxaa laga yaabaa inaysan ka gelin. Marka jaamacadaha uu dooranayna ardaygaas inuu fiiriyo oo iska ogaado, gaar ahaan weliba waxaa wanaagsan ardayga PhD ga sameynayo jaamacadaha oo luqadaas Ingilishka ku baxa. Number 2, magaalooyinka waaweyn. Magaalooyinka waaweyn waxaa jooga macalimiin banaanka kasoo shaqeeyeen ama macalimiin ajnabi ah. Marka macalinka jaamacadda jooga ee ajnabiga ah ama dibadda kasoo shaqeeya ama macluumaad badan ka haya xaaladda iyo duruufaha waxbarasho ee banaanka ka ah Turkida, waxaa laga yaabaa ardayga inuu fahmi og yahay, ardayga mawduuca uu ka shaqeynayo inuu faham fiican ka heli karo. Marka jaamacadahaasna inuu doorto magaalooyinka waaweyn hadday luqadda tahay, and then interview ardayga imaanaya. Waxaas leeyahay intaasaa ugu muhiimsan.
Soomaaliya waa wadan soo koraayo oo colaado kasoo baxay, maxaa la dhahay, haddana hididiilo badan ay ka muuqato. Dad badan baa raba inay wax badan ka ogaadaan cilmi baaris. Markii la dhahana dee in la helo cilmi baarayaal ama dad research sameeyo, analysis, xog aruuriya oo dadka xog toos ah oo saxan la wadaaga in la helo, oo waxay bulshada dhexdeedana u baahan tahay, dadka kale oo ay Soomaalida la tacaamuleysana ay u baahan tahay. Markii la dhaho dowladeena, markii la dhaho kale, ama dee qof rabo inuu Soomaaliya daneynayo kale, oo maanta qofka hadduu dhaho Muqdisho waa sidee, Muqdisho sidee baa looga nool yahay, xog badan Xamar ku saabsan, tusaale ahaan dadkeeda sidee u nool yihiin, waxyaaba fara badan waxaa jiro wadanka dhexdiisana laga daneynayo, dibadiina laga daneynayo, dadka Soomaaliya daneynayo. Marka idinku kaalin intee leeg baa arrinkaas ka kaalintiin ma muuqataayo? Hididiilahaas ma wadiino? Baxsiyo badan oo bulshada ku saabsan waa soo bandhigteenoo dadku ay aad u daneynayaan ma jiraan?
Ha, dabcan waa jiraan. Cilmi baaristaan sameyno waxay taabataa qeybo kala duwan. Tusaale ahaan, hadda cilmi baaristii ugu sameeyey aan daabacnay waxay ku saabsaneyd sida dowladaha hoose, gaar ahaan dowladda hoose ee Cadaado ayaan ka sameynay, looga caawin karo inay kordhiso canshuurta ee dadka ka ururiso, maxaa yeele caqabadaha ka haysta dowladda hoose. Sidaba dowladnimadeenna culeysa badanaa haysta. Dowladda hoose si ay adeegyo u bixiso, si ay muxuu ahaa xisaab celin fiican u samayso, waxaa laga maarmaan ah in wax soo galaan. Dowladda hoose kuma tiirsanaan karto meel ka baxsan dadkeedii deegaanka. Marka waxaan sameynay, dowladdu marka waxay la kulmaysaa caqabado. Caqabadahaas waxaa ka mid ah, kow, dadku waxaa ku yar aaminaadii aaminsan yihiin dowladooda hoose. Weli yani kalsooni kuma qabaan inay canshuurta bixiyaan. Number 2, waxay qabeen culeysyo kale oo ah dadku inay aaminsan yihiin canshuurta bixinteeda, qaarkood inay aaminsan yihiin inay diinta wax asal ah ku lahayn. Annagoo taas ka duulaynaa marka cilmi baaris sameynay, xogaan ururinay, waxaan soo saarnay marka farsamo iyo soo jeedin technical ah oo dowladda hoose degmada Cadaado ay ku horumarin karto canshuurta inay dadkii bixiyaan. And then canshuurtaas markay dadka bixiyaan, dowladda hoose waxay awoodeysaa inay wadooyin dhisto, inay nadaafadii ka shaqayso, inay amnigii sugto, inay muxuu iskuulo dhisto, inay bulshadii si guud kala dambeyntii inay ka shaqayso. Tusaale kaasaa kamid ah cilmi baaristii ugu dambeysay. Taas waa mid hoose low waaye, maxaa yeelay markaan kala qaadno oon dhahno dowladda hoose iyo dowladda federaalka, heshiiskii hadda Somaliland iyo muxuu ahaa aqoonsigii Somaliland ee Israa'iil ka hesho kaleete, waxaan kasoo saarnay policy paper aan ka sameynay oo ku analyse gareynayno dhibaatada mustaqbalka waxaanay u keeni karaan Wax ka dhalan kara guud ahaan.
iyo waxa ka dhalan kara.
Marka yani tusaalayaasha waxyaabaha aan qabanay kamid tahay. Cilmi baaris keliya forums aan qabanaa oo issueska bulshada haysta looga hadlo, duruufaha bulshada haysta looga hadlo, madaxda iyo dadweynihii laysaga horkeeno oo ay ku wada hadlaan. Howlahaasna waa ka shaqeynaa.
Waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena.
Su-aasha ugu dambeysay waan rabaa inaan Aweys weydiiyo. Qofka dhalinyarada ee doonaya inuu PhD u aado dalkaasi Turkiga, maxaa kula talin lahayd?
Horta intaan PhD aada aan dhihin, waxaan jeclaa inaan ka hadlo qofka raba inuu PhD aado. Sideedaba waxaa fiican qofka inuu yaqaano ujeedadu PhD uu sameynayo. Dad badanaa jira hadda uu ku dhahayo master aan rabaa inaan sameeyo, PhD aan rabaa inaan sameeyo, laakiin ujeedaday u sameynayaan masterkaas iyo PhD daas wax cad maaha. Qof wuxuu ku dhahayaa dadka dhanaa sameynaya, no, anigana waa sameynaa.
Hana waa sameynaya.
Ah, maya, ani waxaan rabaa darajadaasaan rabaa, no, titlekaasaan rabaa. Ee saxna ma ahan.
Darajada marka iyadaaba culeys wadato, waxaa loo baahan yahay
Shaqaaday u baahan tahay, mas-uuliyaday u baahan tahay. Marka Ani waxaan kula taliya, ani sidoo kale academician ahay, macalin ahay, ardayaan wax baraa.
Mas-uuliyadda u baahan.
Ardaydeeda waxaan weydiiyaa masalan, waa aragtaa master inaa u samaysid? Ardada classka markaan sanadka ugu horeeya, xataa sanadka ugu horeeyaan dhihina, marka ugu horeysa class aan tago, waxaan weydiiyaa, why jaamacad, why maadadan aad baranaysid? Ardaygu marka inuu aragti ujeedo cayiman uu ka haysto, waayo waxaan u sameynaya. Si lamida marka PhD da markaa aadaysid, PhD da kow dadka badanaan waxaa lagu dhiirigeliyaa dadka academicianska inay sameeyaan, wayna ku khasban yihiin qofka maadaama cilmi baaris uu ka shaqeeyo, mar kasta oo ka shaqeeyo waxbarid, wuxuu u baahan yahay inuu PhD sameeyo.
PhD Sameeyo.
Haddii kale wuxuu stuck ku noqonaya meeshuu jooga. Laakiin haddii adiga aadan ahayn cilmi baare, haddii aadan ahayn academician, duruufo kala u samayn kartaa PhD da. Laakiin qofkan waa inuu yaqaanaa sababtuu PhD u sameynayo. Wax kalena maahan, sababtaas bahasha markaa dhex geshid, dhibaato fara badanay leedahay, culeysyo badanay leedahay, challenge badanay leedahay. Qaarkoodna waa ka sheekeynaya, qofka go'doonuu noqonaya, xaalada caafimaad la soo darsaya, ardada qaar depressiona ku dhaca, kelinimada, duruufaha ay wajahayaan, culayska mararka qaar macalinka markuu kugu xumaado, mararka qaar markii ay kugu xumaato topica ka shaqeynaysay, stress fara badanaa ku dhaco ardayga, dhibaato fara badan oo la kulmaa. Dadka qaarkiis waxaa laga yaabaa iyagoo reere le reerkooda inuu ka burburo culayska iyo culayska xaddiga culayska maskaxda iyo muxuu ahaa, saa darteed markaa rabtid inaad samayso PhD, qofka inuu ka fakero, ama master haddaad samaynaysa xataa oo aa u safraysa, u xeraysanaysid.
Xaddiga culeyska uu leeyahay.
Kama hadlayo masterka adoo gurigaaga jooga aa iska qaadan kartid oo baryahan aad soo batay Haa, ama PhD dan oo iska waxaad maqlaysaa hebel oo siyaasad ku jiray oo aad og tahay inuu waqtiga u heli karo inuu daraasad sameeyo koobantaha mararka qaar, inaad suddenly aa aragtid inuu PhD qaatay.
Oo online lagu sameynayo.
Marka taas oo kale ma waxaan ka hadlaa, taas waa iska qaadan kartaa, mashaakil male. Laakiin noocan ka hadlaa waxaa waaye haddii ay tahay PhD aa u xeraysanaysid oo go'doon aad noqonaysid, aa u safraysid, taas waxay u baahan tahay inaad talo fiican geysid.
Safraysid.
Marka ardayga Turkiga, su-aashaada, sorry, waxaa waaye ardayga raba inuu Turki PhD usan, maxaan kula talin lahayn? Ka horta ka feker go'aankaas intaadan qaadan. Meeshas meel sahlan maahan. Waxay u baahan tahay qof dedicated u ah, u go'ay inuu uu waxbarashadaas galo. Number 2, waxaan isleeyahay oo kale waxaa ku talagashaa sanado badan inay qaadanayso. Wax short term lahay ma laha.
Waqtiga loogu talagalay 4ta sana uu ka badnaan karaa waa isleedahay?
Arday 4 sano ka yar ku sameeyo waa dhif iyo naadir, ma badna. Ardayga hadduu afar ku sameeyo waaba exceptional. Badanaan qofka afar maaha, shanay la gaartaa, qaar toddobay la gaartaa. Marka waa sida ay u challenging u tahay. Weliba uguma sii jirto markaa reer leedahay oo mas-uuliyaad, caruur iyo marwo ay guriga ku joogto, mas-uuliyaadkaa saarantana waqti la qaadatid. Sidoo kaleete ayaka noloshooda inaad ka fakertid. Waxay kaaga baahan yihiin biil, waxay kaaga baahan yihiin inaad emotionally, physically inaad la joogtid, inaad garab qabatid. Dhinaca kalena isolated aa noqonaysaa, waqti badanaa daraasad u goynaysa. Marka sidoo kale waxaan kula talinayaa supervisorka qofka inuu aad uga fekero. Waxaa la dhahaa 50% PhD-daada inay guuleysato oo si nabada adoo caafimaad qaba inaad dhamaysid, waxaa qeyb weyn ka ah supervisorkaaga. Dad badan oo mentally dhibaato fara badan la kulmay, qaarkood iskaga tagay waxbarashadii because of supervisorskooda. Marka supervisorska inuu ka fekero, jaamacaddu dooranayo inuu ka fekero. Jaamacadaha qaarna way u samaysan yihiin ardadu inay ciqaabaan.
Jaamacadaha qaar waxaa jira, waxaa lagu dhahayaa, "Adeer, intaa iska imaada maaragta inaad
Si raaxada ku dhamaysid.
ku Dhamaysid ma soconayso. Marka comprehensive examka laga yaabaa in lagu rido first termka. Waxaa lagu dhahayaa maba dhicin ba arday iskaga baasay comprehensive iyo tertiary examka marka koowaad. So waaba lagu yaqaanaaba. Ardaygana mentally dhaawac weyna soo gaaraya markuu ku dhaco. Arday badan arag markay ku dhaceen mentally u baahday dhakhtar inay la tashtaan oo psychologist ama psychiatrist oo talooyin siiya, sababtoo ah waxay ku tahay yacni wax culus ardayga in lagu dhaho soo intaas soo dadaalayo waa dhacday simply. So culaysyadaasay leedahay qofka inuu ku talagala marka, gaar ahaan marka Turkiya la joogo. Intaasaan ku biirin karaa.
Aad u mahadsan tahay, thank you. Aad u mahadsan tahay, aad ugu mahad celinaynaa Aweys Axmed oo ah cilmi baare, islamarkaana ah qalinjabiya ka mid ah qalinjabiyaasha Turkiga ee wadankaasi kusoo diyaariyay ilaa heerka PhD. Barnaamijkeenii intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaa idiin daadihinaya aniga Hodan Maxamed Cabdulaahi ah. Intaan barnaamij mid kan lamida ku kulmayno, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.